Dagaalkan oo ahaa mid culus isla markaana u dhexeeyay ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland oo uu hogaaminayay wasiirka amniga maamulka Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan ayaa waxa uu weli ka socdaa qaybo ka tirsan degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, waxaana laga helayaa faahfaahin dheeraada. Dagaalka oo ah mid soo bilowday saqdii dhexe ee habeennimadii xalay ahaa ayaa ilaa hadda ka socda xaafado ka tirsan degmada Beled Xaawo oo la sheegay in ay hadda galeen ciidamada uu hogaaminayo wasiirka amniga maamulka Jubbaland. Goobaha dagaalka xooggiisu ka socdo islamarkaana ay ka jirta cabsida baahsan waxaa ka mid ah saldhigga booliiska ah Beled Xaawo, masaajidka Qadiib iyo dabaqa xarunta u ah shirkadda isgaadhsiinta ee Hormuud Telecom, waxaana dagaalka ka qayb qaadanaya gaadiidka dagaalka noocyadiisa kala duwan, iyadoona qaar ka mid ah ilo wareedyada laga helaya halkaasi ay sheegayaan in dagaalka uu ku geeriyooday taliye ku-xigeenkii saldhigga magaalada Beled Xaawo. Wararka qaar ayaa waxa ay intaasi ku darayaan in tiro madaafiica ay ku dhaceen gudaha degmada Beled Xaawo, waxaana ka dhashay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac, iyadoona ay gubteen guryo fara badan oo ku yaalay gudaha magaalada. Waxaana sidoo kale la tilmaamayaa in mid ka mid ah madaafiicdaasi kusoo guda dhacday magaaladu ay waxyeelo ba'an u geysteen qoys ka koobnaa ilaa 5 ruux oo la tilmaamay in dhammaantoodba ay goobta ku geeriyoodeen, iyadoona sidoo kale la tilmaamaya in khasaaraha soo gaadhay dadka shacabka uu markasta intaasi ka fara badan yahay, walow aan ilaa hadda si dhaba loo haynin khasaaraha saxda ah. Sidoo kalena dhinacyada dagaalame ayaa iyagana dhexdooda waxaa soo gaadhay khasaare kala duwan oo iskugu jira dhimasho iyo dhaawac, inkastoo ilaa hadda iyagana dhankooda aan si dhaba loo haynin xogta rasmiga ah ee tirada ku dhimatay iyo kuwa ku dhaawacmay. Balse waxaa xusid mudan in labada dhinac ee maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalk Soomaaliya ay guulo kala duwan ka sheegteen dagaalkani. Wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalk Soomaaliya Cismaan Abuukar Dubbe qoraal uu soo saaray waxa uu ku sheegay in jabhad ay soo hubaysay dowladda Kenya ay soo weerareen Beled Xaawo, ha yeeshee sida uu hadalka u dhigay iska difaaceen ciidamada dowladda sida uu hadalka u dhigay. Dhinaca kalena madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa waxa uu sheegay in ciidamada daraawiishta Jubbaland ee ku sugnaa duleedka Beled Xaawo lasoo weeraray islamarkaana ay iska difaaceen, iyagoo sida uu hadalka u dhigay kala garan waayey in ciidamada dowladdu ay geysay gobolkaasi ay yihiin kuwa soo weeraray iyo in dagaalku uu kaga yimid dhinaca Al-Shabaab. Xaaladda degmada Beled Xaawo ayaa waxa ay hadda tahay mid kacsan, waxaana wararku ay intaasi ku darayaan in gebi ahaanba ay go'an tahay noocyada kala duwan ee isgaadhsiinta magaalada, taasoo keentay inaan wax badan laga ogaan karin khasaaraha ka dhashay dagaalka iyo xaaladda magaalada. Gudaha sanadkii tegay ee 2020 ayay ahayd markii ciidamo ka amar qaata wasiirka amniga dowlad goboleedka Jubbaland iyo kuwa dowladda federaalku ay isku fara saareen meel aan ka fogeyn xadka ay Soomaaliya la wadaagta Kenya, waxaana xiisada ka jirta deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland ee kala dhexaysa dowladda federaalk Soomaaliya ay tahay mid ka mid ah caqabadaha hortaagan doorashooyinka Soomaaliya, iyadoo dhinacba dhinaca kale uu ku eedeynayo inuu ka dambeeyo wax kasta oo dhibaato oo jira. Jubbaland ayaa ku andacoonaysa in dowladda Soomaaliya ay geysay ciidamada ugu badnaa meel aan looga baahnayn oo amnigeedu hore u sugnaa, iyadoo dowladda Soomaaliyana ku adkeysanaysa in gobolka Gedo iyo guud ahaan deegaanada Jubbaland ee ciidamada la geeyay ay yihiin dhul Soomaaliyeed, islamarkaana aysan jirin cid looga amar qaadanayo in la geeyo ciidamo suga ah ammaanka. Jubbaland ayaa loo xagliyaa inay u safan tahay dhinaca dowladda Kenya oo xilligan xidhiidh xumo baahsan ay kala dhexayso dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana markasta dowladda Soomaaliya ay ku celcelisaa in dhibaatooyinka ka dhacaya deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland ay dabada ka riixayso dowladda Kenya oo garab ka helaysa madaxda maamulkaasi. Idaros Magne, CBA TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.